Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo inuu dib u qabsado ma laga yaabo. Hadduu qabsan karo, shalo oo haysan lahaay. Shalay 6 sac maalmeed indihiisa oo shanta ah ayaa lagala wareegay.
Magaaladaasna caafiya alaakaasi, sabr iyo ma alaakaasi leeyahay. Nairobi joog wuxuu lahayna waa ciidamo dhallinyara oo soo diray. Asi wuxuu yidhi Nairobi jiifana, markii magaalada la qabtaa dib u laabo yidhi. Asiga xabad ma gaarayo, ma dhaawacmooyo, ma xanuunsanooyo. Wuxuu rabaa ciidamadan juqda ku jira inay u dhammaadaan uu rabaa, ma fahantay? Waana lama ooyaana la dhahaa, ma fahantay?
In badan hadda waxaan la ogoleen oo isla ogoleynaa meesha ku socdo oo shacabka reer Koonfur Galbeed aysan raalli ka ahayn.
Layskuma halayn karo, sababta dad isaag fadhiya waaye. Lafta Gareen Baydhabo agteedu joogaa, ma la cirib tirin. Marka meesha wax walba laga falin karaa, Lafta Gareen waa soo geli karaa.
Meydadkiisa ay dhaawacyadiisa magaalada dhex yaala fiirsanay. Marka Lafta jaaniskiis waa berderaale, jabku ku dhacayna waxaa isbuucan soo laaba maa leeyahay, ma fahantay? Markaas.
Meeshooda joogaan awalka hor dulmiyaa looga tagay. Nimankaas waa la yaqaanaa, waa la dulmay, waa maamul dhisan, eedanaa lagu duldigeeyey, mafaahmino? Haddana inay dib u soo laabtaan shacabkooda u baahan, magaalada magaaladooda waaye, mafaahmino? Waa laga yaabaa inay dib u soo laabtaan, mafaahmino? In badan hadda waxaan la ogoleen oo isla ogoleynaa meesha ku socdo oo shacabka reer Koonfur Galbeed aysan raalli ka ahayn. Marka maadaama shacabka ay raalli ay ka ahayn, ciidamadan waa daraabista Koonfur Galbeed, eegan shacabkooda ay unaheen. Inaa meeshaas habeenkii waa la isdha'aa, wax walbaa la isku sameeyaa, waa la arkay. Ciidama tiro badan iyo waxyaabo fara badan inay meesha joogaan waa la arkay. Haddana ciidanka Koonfur Galbeed dib bay u soo noqonayaan, wanaag baa laga shaqaynaa, Koonfur Galbeed horayaa laga shaqaynaa. Daraawistana waa kuwii oo Lafta Gareen taageersan ee dibadda ay ku joogaan. Dadkaasna inaa dadkooda magaaladay dhex degan yihiin, dadkooda u turaayaan, dadkooda u hiilinayaan. Markuu meesha ka baahan hadda dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda u hiilinayaan. Haddana hadday soo laabtaan, hadda dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u soo laabteen, taasaa aaminsanahan.
Wallaahi Lafta Gareen saaka jaanis uu haystay, saaka gudaha soo galay. Saaka dooba qabsan waaya Baydhabo, mardaba qabsan maayo. Marka waxaa fiirsanaya saaka iyadoo hub badan laga reebtay, meydadkiisa ay dhaawacyadiisa magaalada dhex yaala fiirsanay. Marka Lafta jaaniskiis waa berderaale, jabku ku dhacayna waxaa isbuucan soo laaba maa leeyahay, ma fahantay? Markaas wallaahi Lafta Gareen intii laga qabsaday ilaa hadda asi la jabooyo, ma fahamtay? Dowladda hal mar ay magaalada laga qabsaday waa waayey. Maalin walbana asaa jabooyo, mar walbo soo aadana hub ama wuxuu ka cararaa ii sheeg, ama mid ama dhaawac ka cararaa. Marka Lafta Gareen maanta waxay u ahayd cashira u ahayd, mar dabana soo laaba maaya leeyahay, ma fahantay? Magaaladaasna caafiya alaakaasi, sabr iyo ma alaakaasi leeyahay. Nairobi joog wuxuu lahayna waa ciidamo dhallinyara oo soo diray. Asi wuxuu yidhi Nairobi jiifana, markii magaalada la qabtaa dib u laabo yidhi. Asiga xabad ma gaarayo, ma dhaawacmooyo, ma xanuunsanooyo. Wuxuu rabaa ciidamadan juqda ku jira inay u dhammaadaan uu rabaa, ma fahantay? Waana lama ooyaana la dhahaa, ma fahantay? Markaas.
Anytime aa Baydhabo lala wareegi karaa, anytime dowladdana Baydhabo lafteeda ay haysan kartaa. Layskuma halayn karo, sababta dad isaag fadhiya waaye. Lafta Gareen Baydhabo agteedu joogaa, ma la cirib tirin. Marka meesha wax walba laga falin karaa, Lafta Gareen waa soo geli karaa, dowladdana sidai hadda u qabsatay way u haysan kartaa sida saxda marka la. Marka meeshaas meel isku halayn kara ma ahan, sababtoo ah anytime ay soo geli karaan Lafta Gareen, anytimena waa la ciribtiri karaa. Taasaa kale yaani taas. Anigu waxaan jeclaan lahaa Baydhabo inay nabad ku noolaato. Dagaal Baydhabo ma anfacayo, nabadaa Baydhabo anfacaysa Baydhabo. Marka waxaan leeyahay nabadda ha loo daayo. Doorashadan ninka la lahayo Sharif Sakiina oga inuu guulaysto, Sharif Sakiin loo fasaxo. Sharif Sakiin haddii doorashadiis maadaama loo fasaxo oo laga dhigo, waxaan aaminsanahay inuu macnaha dee Baydhabadan hadda wareersan inay xallin karto. Ana hore u sheegay, Baydhabo Sharif Sakiina xallin karo, Sharif Sakiina loo daayan asaa Baydhabo xallin karo.
Horta dagaalka meesha ka dhaca waa arrin xun waaye, mana soo dhaweynayno. Waxa halkaasna ku dhimanaya waa wiili Soomaaliyeed labada dhinac. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo inuu dib u qabsado ma laga yaabo. Hadduu qabsan karo, shalo oo haysan lahaay. Shalay 6 sac maalmeed indihiisa oo shanta ah ayaa lagala wareegay, waxaana la wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta inuu dib u soo celiyo oo meesha dagaal oo ka sameeyo waa arrin xun waaye. Reer Baydhabone waxa uu baaqayaa amniga inay ilaashadaan, in dowladda taageeraan. Doorasho oo boob ee meeshaas kama dhicin, mana ka dhici doonto. Doorashada kuraasaa la wada dhigay 6 sac maalmeed, waxaana tartamay xisbiyo kala duwan. Xisbi gooni oo tartamay oo ama loo xiray ma lahan. Marka xisbigii guulaystane, hal xisbi unbaa guulaysan lahay, xisbiyadii dhanba ma wada guulaysan lahayn. Marka kuwa guul daraysta waxaan leenahay isa soo adkeeya, tokadan tookada dambo inaad ku guulaystina la yaabaa. Never give up, weligiin hanii jabina.